Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan ee cusub waxaan idinkugu sidaa, walaalaha qalbiga ee sharafta leh, cashar muhiima. Casharkan ama qodobadan qaar ka mida waxaa laga yaabaa casharo hore inaynu kusoo wada qaadanay, iyagoo ku saabsan mowduuc markaasi aynooga waramaynay, balse hadda iyagoo iswata qodobada kan ayaynu rabnaa biidni illaahi walaalaha inaynu xasuusino. Imtixaanka koonka kan ka dhacaya waa noocyo badan yahay, waana midaba kala duwan mid u saaxiib ah. Imtixaan nooc kasta ayaa adduunkan ka jira, qofba sibuu imtixaaman yahay. Dad baa laga yaabaa maanta inay dhibaatadu ay marayso ayaga haysata heer ay quus ku dhow yihiin, balse waxaan leeyahay oo ay dhaheen dadkii hore ee wanaagsanay saalixiinta, waxaan la yaabaa qof arrimaha noocaana lagu imtixaamo kadibna hilmaansan ama khaafil ka ah daawooyinkoodii. In badan annaga ka mid ah daawooyinkoodii way yaalaan oo waa diyaar, iyagoo ku diyaara kalaamka Rabbigood tabaaraka wa tacaala, balse waxaa laga yaabaa inay derbiyo kale taftafayaan oo hadba markay haaf marayaan ay dib u soo dhacaan, kadibna ay quustaan oo ay dib u laabtaan oo ay dhahaan dee sidaan wayaba sida noloshaadu ah ay si kale malihide, sida tan iska qaado. Bal arrimaha kan qofka lagu imtixaamay haddana daawadoodii ay wax u jirto oo haddana khaflad ooga sugan ayaan la yaabay, ayay dadka hore wanaagsanaa laga soo wariyo, laga soo tabiyey. Qodobada kan waa aayaad kalaamka Rabbi ku jira Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ku bilaabaynaa daawo ku jirta Suuratu Al Cimraan. Dadka hore wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee zaahidiinta ahaa ee Ilaahay xiriirkiisa aada iyo aada u buuxiyey ayaa waxaa laga wariyey inay dhaheen: waxaan la yaabay qof lagu imtixaamay cabsi, wax unbuu ka cabsanaya, qof dulmi ku raadsanaya ayuu ka cabsanayaa, xaasid ayuu ka cabsanayaa, qof daalim ah oo dulminaya nooc kastuu yahayba, si kastuu u dulmiyaba ayuu ka cabsanaya. Xaalad noocaas oo cabsi ah ayuu ka cabsanaya ruuxa kan oo qofkaasi cadowga u ama dhibaatada ku sameynaya ka cabsanaya. Qofka arrintaasi ay la soo dariisto ayaan la cajabay, ayuu yidhi mid ka mida saalixiintii ama dadka hore wanaagsanaa, isagoo haddana hilmaansan qofkaas qowlka Ilaahay: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa furayaal kuwa kan ee aada ku raadinaysid ama waa tooshkaadii aada ku daydayaysid albaabkaad ooga bixi lahayd iyo makhrijkaad ooga bixi lahayd dhibaatada ku haysta. Walidaalika wuxuu leeyahay qofka lagu imtixaamay cabsida iyo arrimaha noocaasa ayaa la yaabanaya haddana qowlkan Ilaahay khaflad oga sugan, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil ayaad dhahaysaa haddii adigu aad iska hadlaysid. Haddaad jamac iyo wadar iyo dad badan iyo ehelkaadu ka mid yihiin ka hadlaysidna, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Suuratu Al Cimraan aayadda 173 weeye. Arrinkay ku timid arrintaasi idinkaga warrami mayo, sababtu waxa weeye aayad kasta iyo daawo kasta haddaan idinkaga warramo dhacdaday ku timid, cashurku waa dheeraanaya. Dadkeenuna inta badan arrimaha aadka u dheer iyo casharada aadka u dheer waa ka caajisaa. Marka soo gaabin, annagoo soo gaabin, waxaan ku leeyahay aayaddaa lambarkeeda aan kuu sheegay ee xasbuna allahu wa nicma alwakiil ee fii suurati Al Cimraan ku jirta, raadi macnaheeda iyo qisadeeda, aayaadka ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya, dadkii sidaan yidhi faa'iidaday ka heleen iyo sababta keentay inay dhahaan. Tafsiirka u noqo wadaadkaad ku kalsoon tahay iyo midkaad taageersan tahay ee Soomaaliyeed, tafsiirkiisa u noqo, dhegeyso, markaasaad fahmaysaa macnahan ka hadlayo. Waxba anigu casharka yaanan kaaga dheerayn arrinka noocaas. Qeybta labaad waxa weeye, waxaan la yaabay, ayuu yidhi, qof nimco haysta, nimca Ilaahay siiyey, caafimaad, xoolo, nabadgelyo, guryo, caruur, nimcooyin iyo barwaaqa Ilaahay sidaa ugu faraqay, laakiin niyadiisu waxay isweydiinaysaa nimcadan amay kaa suushaa amaad meel cidlaa soo istaagtaa. Cabsi noocaasa oo ah nimcadu inay ka suusho ayaa qofka kan haya. Nimcana Alla siiyey, barwaaqaysan yahi, maasha Allah, alxamdu lilah, barwaaqadaas ku dhex jira adduunyo iyo diin, inay ka suushona wuu ka cabsanayaa. Qofka arrintaasi lagu imtixaamay ayaan la yaabanahay buu yidhi, haddana khaflad ooga sugan Qowlka Ilaahay fii suurati Alkahfi, maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah, 39 lambarka aayadda wey. Marka nimcada Ilaahay kuugu nimceeye markaad aragtid oo istirahdeen maasha Allah, war waxaana haystaa, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah oyse iga suulin, cabsi noocaasa qofka haysta marka nimcooyinka u arkay Ilaahay siiyey, qofka arrintaa lagu imtixaamay oo qowlkan Ilaahay khafladda uga sugan baa la yaabanahay buu yiri, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Xoolahaadiyaa barakaynaysaa, awooddaada inaysan ku imaanna waa ka marhaati kacaysaa oo Ilaahay kuu hibeeyey, awooddiisana kugu sahlay. Waxba kugu mashquulin maya aayaddaasi, aayadaha ka horeeya iyo qisada kusoo aroortay iyo kuwa ka dambeeya. Sidoo kale tafsiirkeeda dib ugu laabo, macnaha ay ka waramaysaa ama aynu tilmaamaynana markaas ayaad ogaanaysaa. Qeybta saddexaadee waxa weeye qowlka Rabbi, waxaan la yaabay buu yidhi qof lagu imtixaamay dhibaato. Adigu dhibaatada ha kala qaadin, laakiin dhibaato jir baa Ilaahay ku imtixaamay, imtixaan xanuun, imtixaan kale, jirkaa dhibaata Ilaahay uga imtixaamay. Qof arrintaa haysato ayaan la yaabay buu yidhi saalixa kan oo qaflad uga sugan qowlka Ilaahay, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, fii suurati Alambiyaa 83 lambarka aayadda uu yahay. Maasha Allah, annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Bilowga aayaadka ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya dhegeyso, dib ugu raaba tafsiirka macnaha aanu tilmaamayna, markaasaa si fiican u fahmaysaa. Annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Nabiyullaahi Ayuub weeye. 30 sano wax ku dhow ayuu sariir saarnaa oo xanuun u dilooday. Waa nebi Ilaahay, nebiyaasha Ilaahay ka mid ah. Caruurtiisii waa waaye, ehelkiisii waa waaye, dadkiisii waa ka kala tageen in yar mooyaane. Dhibaato adduunyaa qabsatay. Sidaa darteed buu yidhi annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dhibaata ay taabatay buu leeyahay. U fiirso xaaladiisu cabiraya, muusa dhihin Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu haddii Alla kuriya waxaasaan u baahanahay, shay gooni uma magacaabin ee wuxuu yidhi dhibaata alla i taabatay bas, wa anta arxamu araaximiin, xaaladayduna in la naxariisto bay keenaysaa, saasuu yidhi. Adigu marka haddii dhibaato jireed ku haysato, imtixaan halkaas ku haysato, xaaladaada sifee, kuna sifee qowlkan Ilaahay, annii massaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Intaa keliyuu yidhi, wax kale ma dalman Ayuub. Ilaahayna waa ka qaaday oo waa ka shaafiyey. Aayadaha ka dambeeya kuwa ka horeeya fiiri, markaasaad cajabaysaa qisada tan. Ilaahay caafimaad buu siiyey, ehelkiisi waa u soo celiyey, laba jibaarna waa siiyey. Walidaalika riwaayadu waxay tilmaamaan 30 caruur ku dhow baa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Duriguna waxa weeye dhibaatada jirka taabata haddii daadka la godo. Sidaa darteed aqoon-yahanada xagga luqada waxay dhahaan haddii daadka la kor dhigo waxaa weeye dhibaato meel kasta taabatay, maalkii, ehelkii, jirkii, waxoo dhan. Laakiin haddii la godo waxa weeye midda jirka khusaysa weeye, xanuun ama wixii la midka imtixaankaas. Wuxuu yidhi saalixan oo qeybta afraada, waxaan la yaabanahay qof hami iyo khami, yacni murugo iyo dhibaato Ilaahay ku asiibay. Waa walwalsan yahay, musiibuu dhex fadhiya, murugooyinkii iyo walbahaaradii iyo walwaladii baa iskaga daba imaaday oo iskaga daba imaaday oo iskaga daba imaaday. Markaasuu wuxuu fadhiyaa badda murugooyinka bartamaheeda, waa quus qof ku dhow. Qof xaaladaa ku sugan ayaan la yaabay oo hilmaamaya hadalka Ilaahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ayaan la yaabay buu yidhi, qof xaaladda ay ku sugan tahay oo haddana qowlkan Ilaahay hilmaamaya. Suurat Alambiyaa wayogow ee 87 lamarka aayadeedu yahay. Akhri qisada Yunis bay ku saabsan tahay, aayadaha ka horeeya iyo aayadaha ka dambeeya. Suuratu Saafaad qisadiisa ku jirta akhri, fiiri tafsiirkeeda ku noqo, cajabta waad arkaysaa, iyo meelaha kale ee qisatu Yunus lagu sheegay calayhi salaam. Mugdiyaal iyo dhibaatooyin buu ku sugnaa, meel yacni sababihii lagu badbaadi lahaa aysan muuqan ayuu gaaray Yunus calayhi salaam. Saas darteed keligii kuma ahayne, qofka mu'minkaha iyo saalix kastay arrintaani u bannaan tahay iyo muslim kasta. Walidaalika wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasaan mu'miniinta u badbaadinaynaa, waa kuwa Ilaahay sidaan u tala saarta baa Ilaahay aakhirka aayaadkaasi ku yiri. Nabiyullaahi Maxamed baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ma Yunus bay arrintaas khaas ku ahayd mase dadka kale waa la wadaagaan? Bal rasuulka Ilahi wuxuu yidhi qof kasta ayay u furan tahay. Rasuulka Ilahi xitaa wuxuu ku dhaartay qof Ilaahay kuma baryo arrinta tan oo dhibaata haysato oo wax haystaan oo wax xun oo dhiba haystaan, wax kastay ahaadaanba, ilaa Ilaahay waa ka dulqaadaa. Marka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Qof aayaddaasi khaflad oga sugan, haddana xaaladiisu dhibaato iyo murugo ku sugan tahay ayaan la yaabay buu yidhi saalixa kan. Qeybta shanaadi waxaa weeye, waxaan la yaabay qof lagu imtixaamay dad xaasidiina oo dhagar u degaya oo maanta o dhan wax ka sheegay oo asaga ay daba dhigteen. Qof baa laga yaabaa ama haweeney ama wiil ama nin inuu yidhaahdo, war dadkaasi maxay ii daba dhigteen, war dadkaasi maxay iga rabaan, maxaan u geystay? Waxba uma geysan, waxba kama gelin, isma naqaan, weligeen waxba iskumaana qaban, sagaara biyo macabta iyo macabta iskumaana keeneen, laba iyo hal isuge iskumaana imaan, miis maana fariisan, khilaafaad iyo dhibaato nama dhex marin. Qofkan marka muxuu ii daba dhiganaya oo wax iiga sheegaya oo ii xamanaya oo been abuurka iiga sheegaya, makrigan iyo dhagartan muxuu ila daba joogaa, dadkan maxay ila daba joogaa, ayaa dad badan isweydiinaya. Arrinta noocaas oo qofka haysato oo ay ku dhacday oo haddana khaflad ooga sugan qowlka Ilaahay ayaa la yaabay buu yidhi. Wa ufawidu amrii ila Allah in Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allahi macnaheedu waa maxay? Arrinkayga Ilaahay baan u dhiibtay, Ilaahay baan u bandhigtay, Rabbiyo wax ka qabo. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahayna addoomaha waa u kala jeedaa, midka gardaran iyo kan laga gardaran yahay, kan been abuurka laga samaynayo, kan samaynaya, xaasidka kan la xasday, addoomaha Ilaahay isagaa kala garanaya. Anna arrintayda Ilahay baan u deysta bas. Maxkamad cadaalada ayaa taladaada u dhiibatay. Qofkan maahan qof qofkii wax ka sheega cayrsanaya, maadaa saa i yidhi, maayadaa saa i tiri, dabagelaya ma ahan, u jawaabaya ma ahan, bes soo wax lagama sheegin, soo lama xaman, soo lama been abuurin. Haa, wa ufawidu amrii ila Allah in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baan taladayda u dhiibtay, Ilaahay baan ka sugayaa cadaalad iyo garsoor, Ilaahay baa xaqayga ii qaadaya, bes anigu waa iska aamusaya, danahayga iyo dantayda aakhiro iyo midayda adduunyo ayaan ku mashquulsanahay. Qofka sidaa yidhaahda ayaa guul gaaray. Imtixaan dad markay ku haystaan ee isweydiinaysay sababtay kuu dabagelayaan oo haddana qowlkan Ilaahay aadan xasuusan oo qaflad uga sugan tahay, qof lala cajaba waa tahay. Qowlkan Ilaahay akhriso, wa ufawidu amrii ila Allahi ina Allaha basiirun bilcibaad, fii suurati Ghaafir weeye, aayadda 44. Saas darteed yara aanu ku ishaaraya, waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay waa ka dheereeyey oo waa ka badbaadiyey waxay u degeen oo dhagara, been abuurkii, xumaantii, wuxuu dhan Ilaahay waa ka beri yeelay. Maasha Allah. Akhrisa marka aayaadkaana kuu sheegay, lambarkoodii waa kuu tilmaamay, musxafkii waad haysataa, muumin baad tahay, qur-aankii wax badan waa garanaysaa, walow intiisa badan haddaad aan aqoonba. Fiiri, dadaal, dib u fiiri qisooyinkan iyo aayaadkan, waxay ka warrameen dadkay ka warrameen, say u badbaadeen, waxay ku falceliyeen iyo sida loo been abuuray, sida khatarta u galeen, sida Alla u badbaadiyey. Akhri, noloshaada waa degaysaa, naftaada waa degaysaa, habbi ayaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wardiga ayayna ka mid noqonayaan aayaadka kan. Marka waa shantaas qofkii lagu imtixaamay oo shantaa kale khaflad ooga sugan waa qof lala cajabo xaqiiqatan. Dib ugu laabo xisaabaadkaada. Ilaahay idinkiis meel kastaad joogtaan baa Allaha tawfiiqda haydan waafajiyo, danihiinana haydin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.